Ma jirto qof waa inta mikrafoon qaato waa iska dhihi karaa hubaan qaadanaa intaan ka dhacaa waa iska dhihi karaa, laakiin magaaladan Muqdisho waxaa gacantiisa ku haya hay'ado amni.
Wasiir, ee kusoo dhow ugu horreyn warbaahinta. Ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray waxay sheegeen in shirarka Muqdisho ay ku qabanayaan haddii laga hor istaago inay hubkooda soo qaadanayaan oo markaa shirarkooda xoog ay ku qabsanayaan. Ka war arrintaa, idinkuna waxaa ku jirtaan dagaal hubka dhigisa.
Sidiisaba wuxuu leeyahay shuruuc la maruu leeyahay. Cidda shir qabsanayso iyo waxa ay u qabsanayso iyo waxa ay ka cabanaysaba hay'ado shaqo ku laha jiro, hay'adaha amnigana shaqo ku leh. Ma jirto qof waa inta mikrafoon qaato waa iska dhihi karaa hubaan qaadanaa intaan ka dhacaa waa iska dhihi karaa, laakiin magaaladan Muqdisho waxaa gacantiisa ku haya hay'ado amni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, dhammaantoodna qof hub soo qaadan karo magaalada Muqdisho ma jiro. Intaasaan ku caddeynaa.
Arrintaas maxay ka dhigan tahay marka in uu qabiil uu ku hanjabo hubaan qaadana uu dhaho?
Qof walbaa hanjabi karee, laakiin ficil ay u baahan tahay. Qabiil hub qaadan kara ma jiro. Intaasaan kugu soo gabagabay.
Xisbiga aa ka doodaa ka dhex taagan Mungaabay soo xusheen. Marka maadaama aad xubin soo xulateen oo dhexdiinna tartan aadan ku soo xulan ninkii idiin mateli lahaa duqa caasimadda, waxa aad waddaan election maaha ma la dhihi?
Su-aashaas jawaab nimanka xisbiga oo guddoomiyayaasha, xogeeyayaasha.
Adiga jawaabta maxaad ku
Waxaa taala shuruucdaasna xadgudub ma lahan, waana lagu dhaqmaa haddii.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.